Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaan golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Xaldiin oo ku guuleystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland shanta soo laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guuleystay jegada ku-xigeenka madaxweyne shanta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,100 cod. Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092 oo u dhiganta boqolley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaan nahay komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guuleysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabilaahi towfiiq.
Natiijadan ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa noqonaysa mid hordhaca, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda dastuuriga hooyadu markay dib u eegto soo saari doonto natiijada rasmiga ee doorashada sida dastuurku xaqa u siiyey, iyadoo xisbiga Kulmiya ee talada Somaliland hayaa uu ku guulaystay codadan 305,909 cod oo u dhigata boqoleyda 55%, halka xisbi mucaaradeedka Wadani uu helay codad gaadhaya 200,026,092 cod oo u dhiganta boqoleyda 40.73%, halka xisbiga mucaaridka UCID uu helay 23,141 cod oo u dhigata 4.17%. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.